Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin barnabaday meel kastaa dunida kaga sugantihiin. Naahee dhabarka filterka la iskaga duubayo show haddaad 200 sano jirtana 15 baa la noqdaa. Saaka idinkani arkaya soo maydaan garan badownimay haysay markii hore. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaaye, haddaanu anagu Jamhuuriyaddii Somaliland nahay, wallahi wax laysku qariyaa way yaraaday. Haddaynaan laabtan iyo caguhu wada socon waa mushkilad weeyaan. War heedhe, anoo dawlad isu haysto cirkaa maraya, siday maanta ku timid in aniga hawadii iyo diyaaradihii laygu cidhiidhiyo oo la yidhaahdo diyaaradii Dubai iyo maarata Addiisay labadiinuba waxaad tidhaahdaan Soomaaliya Hargeysa markaad tegaysaa? Aawe ninkii aniga waa xilo saxeexday, ninkii i yidhi mee aniga dhegta ii saaray dawlad baan kuu aqoonsanayaa shirka maxay tahay? Civil aviationkii baa la yidhi. Maxaan ku rahday Soomaaliya Hargeysa diyaaradii imanaysay. Waa maxay dowladnimada ku riyoonaya kolkaa? War ma waalanaho, ma waalli baan ku jira? Dowlad waanahay oo waan dhisanahay, laakiin aqoonsina ma haysto. Ciddii aqoonsiga igaga maqnaana afkaan u taagaya, waxna lama qabsanayo, caqligaba ma gasho. Soomaad garan? Civil aviation yaroo diyaaradeed iyo badda kee culus? Ma ninka baddii ka hadli waayo oo odhan waaye Soomaaliya anigaa Somaliland ka gooyo aqoonsaday, ma ninkaasaa rajo ka sugaya oo Soomaali isku kaayo dile? War wax caqliga gala ma haddee hurdada aynu ka kacno. Soo maad garan? Diyaaraddii mar haddii layga warajay, maxaa samaa? Qofkii dibadda ka imanayay wuxuu soo mudanaya intaasoo safara. Midda kale, midh baa sheegaya dhibaatada ugu weyn ee anagu reer Somalilandna haddaan nahay isku karbaashno waxa weeyaan imanka dadka reer Taiwan baasaboor gaara mala dee, kooda aqoonsi dunida ama haysto, laakiin haddana wali kii China ayaa systemkoodiiba ka shaqeeya oo lagu dhoofa. War aniga baasaboorkii hadduu Xamar ka yahay $100, Garowe ka yahay $100, anigu halkan $500 buu igu tagaa. Shan waa karbaash annagu aanu isla dhacnoon isku garaacnay, soo maaha? War wax laysku qariyaa ma harin baa layidhi. Soo maad garan? Waxay tidhi naagtii, waxaan qariya ma hayee, qufulkii adaa haya mise qufulkii anaa haya? Furahana adigu qabo. Soo maad garan? War haddii Soomaali aanay kala maarmayn, waxba yaynaan afka taagin oo midnimadii wata xildhibaanadeennay u taagan yihiin ee u joogaan. Waxaynunoo gaar bay noo noqonaya, federaalkaasaynu iska ahaanaynaa. Cid kugu maamulaysaa ma jirto. Keliya dowladdii Soomaaliya inaad ka tirsan tahay unba meeshan unbaa la bahalaynaya. Waar intaasi mayna dilaysaa dee? Haddaynu cidhiidhi adduuniya mid aakhira wada gallo waa mushkilad weeyaan. Mar haddii baasaboorkii $500 aniga igu joogo, heedhe, aanan ka maarmayna, adduunyadii ima aqoonsanaba, kamaba maarmaya baasaboorkii Soomaaliga. Ardaygayga dhoofaya, qofka buka, cid walba baasaboorkii Soomaaligii baa loo qaadaya. Soo maydaan garan? War dee maqaalufa yeesha reer Somaliland inta la kala baxayo, maqaalufaa dowladda Soomaaliya ee tii timaadaba kula shaqaysan yeesha, sida Taiwanba China oo la shaqaysan yeesha. Waa maxay sidani? Waa maxay? Ma waxaan qaadi karaa diyaarada ay Hargeysa marka tegayso Soomaaliya soo mar? Waa halkii ultimadii u dambaysay. Waa ninkii Fircoon baa la yidhi, ayaa yidhi xoolahan baktiyaan soo noolaynaya. Markaasuu yidhi, markaasuu seexday, islaam baa keentay ri baktiday. Markaasuu wasiirkiisii Haabaan ka qabta, wuxuu ku yidhi, maxaa helay rida? Masay tiri, wuu baktiyo dee Fircoon baan doonayaa bay tiri inuu u soo nooleeyo tiyoo doonaysa inuu la guriso. Wuxuu ku yidhi, aduu rida halkaa noo dhigo, annagaa iska hagaajisana, adigu ta halkaa ku xidhan kaxaysa buu yidhi. Islaantii ridii bay kaxaysatay noolayd. Markuu soo toosay buu yidhi, rida halkaa taallaa waa maxay? Markaasuu yidhi, islaam baa keentayoo way ka baktidoo waxay tiri Fircoon ha iisoo nooleeyo. Marka anaa ku rida noole halkaa ku xidhan kaxayso, haddii Ilaahay yidhahda annagaa noolaysane. Wuxuu yidhi, war waan u soo noolayn lahaa ee maadi toosisi. Gowdhe, Ilaahay miyuu seexdaa? Wuu soo jeedaay, waa Fircoon, ma garanaysa? Wuxuu ku yidhi wasiirkiisii Haaban, wareedhe, xataa ana maanad igu dayeysa, maxaa ta ana bay naga maraysa? Samaad garan? Waddankaa dhaqan ee dhisan ee heer heer iyo hareeraba ka degay ayaa waxaan ku idhi aynaan kuma fekerin habkii iyo hanaankii aynu dawlad ku ahaan lahayn. Hebel hebel ku eri, hebel kale ku geeji, kii kale ku geeji. Daaruhu dee waxba ma taraana, waa jabaadaad. Bini aadanka ayaa Ilaahay qiimo siiyey, kuwaasaa loo meel dayaa. Soo maydaan garanin? Riyada ka baxa. Anu cidna u tidhi maayo markay siyaasad noqoto. Awrkayguba markuu rido cidiima taageerto. Nabaday waxba xataa haddaad i taageertaan ood 100 qoriinta saadkabaa laygu qaadaan kor ii taagtaan, haddana markay xaaladdu taagan tahay waxba qarin maayo. Waxaan qariya mahaya, qufulkii anaa haya, furahana adigu qaba. Nabaday, bismillah.